Waxyaaba la yaabay soo maray waxaa ka mid ah, annagoo Yurubtaa joogna bay qof haweenay ii timid. Waxay tihi, sheekhow, guri qaniime ah baan ka yaabanahay, laba wiiloon dhaloon isku aabbaha inay iska kay dilaane, inaad ii dhexashiisaan rabaa. Waa yaabo, waxaan ku idhi, talow gaalada laga qaniimaystay yay ahaayeen? Waxaan ku ihi, okay, gurigu haddaba sidee buu ahaayoo qaniimo ku noqday, xaggeesa ku yaallaa? Soomaaliya magaalo weyn oo kamid ay ii sheegtay oo ku yaallo. Waxay tahay waagii ree hebel qaxoodii qaniimadii aan hellay bay ka mid ahayd. Qaniimadii aan hellay waxay u haysata qofkani wiilashu inay iska dilaan ma rabto, si sharciga Ilaahay waafaqsan in loogu dhexashiiyey rabtaa. Qolyihii muslimiinta ree hebel ee ka qaxay xoolahoodiina xoolo xalaal oy qaadatay oo khaniimo ay u haysataa. Markaasa waxaan xasuustay xadiid kale, yaxsabuuna annahum calaa shay walaysuu calaa shay. Qofkaasi maba la aha in wax ka khaldan yahay. Xoolaha reer hebel ka qaxeen dagaaladii sokeeye khaniimo ay heshay oo xalaal ah oo ilmaheedana si sharciga islaamka waafaqsan loo dhexalsiiyo bay rabtaa. Ninkii keenay baan fiiriye, waxaan ku wareedhe, waxay ka hadlaysa ma fahmaysaa? Intuu qoslay buu yihi, haa, beliliqadii reer hebel iyay qaniimo iyo xalaal moodaysaa buu yidhi. Qabaalkii Soomaaliyeed qoys meesha reerkoodii ayna deganayn oo guryahoodii ka qaxay bay khaniimo u haysataa, ilmaheediina sharci Ilaahay ku dhexalsi ay leedahay. Waxaan ku uri, waxaad yeeli, xoolahana qaniimo maaha inoo muslim baa lahaa, adiguna intaad haysatay xaaraan baad cunaysay. Sharci islaam dhexalsiintii wax laydin dhexalsiiye ma yaalee, xoolaha dadka ilaah u celi baan ku ihi, anigana mar dambe ayagu soo noqon, markaa mar dambe ani hayla iman. Laakiin markay iga tageen bay weye, markaan keligay yaabanahay aan leeyahay, marka cabbaar yaabay baan xadiidkan xasuustay, yaxsabuuna annahum calaa shay walaysuu calaa shay. Inay xalaal u tahay bayba moodayaan oo xaq ku taagan yihiin. Xoolaha muslimka ee qaniimaday reer hebel laga qaxiyey, deegaanada reer hebel ay kala qabsadaan, innaga halkan soo reer hebelka qabsaday ee ceelashii xoogay ee qabsaday ee beeraha qabsaday inay xalaal u tahay uma moodaan, soo saas ma moodaan. Tii un weeyadee, tan guri un baan ku matalaye, beeraha la kala qabsanayo iyo ceelasha xeelaha laga waraabiye la kala qabsanayo, reer hebel laga caydhinayo, ee sidii inay xalaal yihiin, kadibna odaygii reermihiisiiyo kala dhaxlayaan. Yaxsabuuna annahum calaa shay walaysuu calaa shay. Dadkani diintii baa ka lunsan, xaaraantii bay xalaal moodayaan, dhiiggii muslimkaa u fududaanayay xalaal moodayaan.